Inamaa u xidhan dartood oo ugu xidhan argagixisa weeyaan, oo uu lahaa inankahi wasiirka arrimaha guduhu uu ku yidhi Ciro iyo Faysal baa ka keenay Xamar, oo waxaanu haynaa ciidan bayuura oo Xamar ka tirsan ayaanu haynaa, waana afar nin, waa saddex nin oo Ciidagala iyo nin reer Cawla oo Muuse Ismaaciila, waa afartan nin Garxajis. Waxay u xidhan yihiin Muuse Bixiyeyna Kaahin. Markaa kuwani maxay yihiin iyagu? Bal ku soco.
Waar Garxajisku argagixisada ma noqdaan niyow, waa niman Ilaahay iyo rasuulkiisaba garanaya. Afarta beelajaaba degada Garxajisku niman argagixisa noqdadana maaha, waa niman enesno daacada. Annagaa runta ku sheegnay. Waxaan oo dhanna waxaa loo sameynaya shaabada lagu dhufanaya ilaa 91, ilaa 92, ilaa 93, ilaa 94, ilaa 96, ilaa maanta 22 23ga inuuna Garxajis. Kolba filim baa laynii matalaya, kolba Hollywoodka laga soo qaadaya mu'aamaradiyo filimo, kolba filim baa laynii degaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 jeer iska meedha nin Garxajis Somaliland hadduu ku fadhiista kaasinaagu ka soo baxay.
Su-aashaan ku weydiinayaa qodhay xarada ku rag
Sababtaan kuu sheegaya inaadeer maanta alla Ilaahow yaa ogaada, allow yaa Ilaahow qalbigooga baabo intu saa inii kala jeexo Muuse Bixiyo alaa niskiisa la socdaba halkaa xeda kaa daalacsiiya.
ku soco.
Inaadeer waxa weeyi waxani waa mid soo taagnayd last 10 years. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun." Dadkiina cilmiga le iyo aqoonta le wax weydiiya.
Ka waran Faysal Cali Waraabe? In su-aal baan ku weydiinaya Faysal Cali Waraabe daacadnimadiisa ka waran? Subaxii markuu soo tooso Puntland iyo Soomaaliya iyo Daarood iyo Hawiye iyo balaayu isku qaadaa. Muuse Biixina madaxtooyadii buu fadhiyaa, Xasan Sheekh Maxamuudna arrin baa u socdaa Xamar. Waxa Hargeysa waxaa ka soo degaysay diyaaradii odayaasha waxaa soo diray oo looga taliyaa gebiga dowladda Muuse Bixi Soomaaliya. Miyaynaysa ogeyn? Ku soco.
Baabow geesima gaagaxee inaad radaa hayste. Waxa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa xalaal iftiin ba la qashaayo. Waxa weeye waynu arkaynaa maanta waxa socda, mid inagu cusub ma aha. Waxa weeye waa iyadii oo oodaheedii wadataa. Waxa weeye Xasan Sheekh afkiisu ka qirtay, waa ninkaa madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Anigaa soo diray diyaaradda, anaa soo diray wafdiga, anigaa soo diray Laascaanood. Waxay doonayaan way helayaan, hoostana waxbaa nooga socda," buu yidhi, isagoo dul maraya oo dul dhigay inuu ina Bixi u jeedo. Ina Bixiye Xasan Sheekh way is ogyiin, Ismaaciil Cumar Geniye, saddexdooduba way is ogyiin maanta.
Aad iyo
Laakiin waxay hawadu casaan lahayd oo looga dhigi lahaa waraabayaal.
Ciro iyo Faysal iyo Xirsi ka waran Faysal iyo
Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ayaa maanta shaabad saa loola dhici lahaa oo la odhan lahaa 75% baynu ogey 5 sano ka hor markay lahaayeen 100%. Waxa maanta waa Soomaali weyn, waar wadani waa Soomaali weyn baa loo odhan lahaa. Ciro Soomaali weyn baynu ugu hogaa tallaahi. Reer Sheekh Isxaaqaw halkan u soo dhimanay daaha dabadiisana iyagaa fadhiya, 28-ka qodobna iyagaa ka saxeexaya. Nimankan raadaalku ma qabto. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay sameeyeen dowladaha waaweyn reer galbeedka diyaarada aan raadaal kuma qaban. Nimankan buna haddaba raadaal ku qaban ma qabto wallaahi, laakiin anigu saasaan ugu hayaa. Waxa weeye nimankan waa niman dhinjira, waa niman 74 af leh, waa niman doonaya inay kursigan ka ilaaliyaan reero reer Sheekh Isxaaqa ama Garxajis ha noqdo. Welibana beesha Garxajis baa kow ka ah. Intuu Garxajis Somaliland madaxweyne ka ahaan lahaa, wallaahi waxa uga geed dheer iyo geed gaban u furaya in great Soomaaliya calanka buluuga Soomaaliya si kale ha lagu geliyo, ama Laascaanooda Dhulbahantaha laga baxa laga bilaabo, ama Sool ha laga bilaabo, ama Sanaag ha laga bilaabo, ama waxaan oo dhan waxaa loo sameynaya inuuna kursigaa nin Garxajis ku fadhiisan. Wayna ogyiina maalintuu Garxajis ku fadhiistana shajaratil mulki laa yablaa bay noqonaysaa bay isleeyihin iyaga caqligoogu, boqortooyo aan dhammaanaynin ila waa nimankan laandheerahe, iyaga caqligoogu saas isleeyihin. Laakiin waxaa xedaanu ognay inuu Garxajis ka cadaalad wanaagsan yahay, ka sharaf badan yahay, ka insaansan yahay, ka dadnimo wanaagsan yahay, ummadda oo dhanna doonaya inuu xeday mataqaantay equal opportunity loo wada noqdo. Markay sidaa tahay baabow, waxa weeye waxaa loo sameynayaa ana Farmaajo yidhi ina Bixi mid inagu cusub maaha, waxaa keenaya Somaliland Hargeysiya reer Sheekh Isxaaq baan dhex keenaya. Baarlamankuu ka khudbadeeyey madaxtooyada iyo baarlamanku opposite bay iska sugiyiin, way iska soo horjeedaan. Waa kuwii Hargeysa oo dhan meesha tagtay, waa kii gabaygii xeed Faarax Nuur soo qabsaday. Markay sidaa tahay waxaan oo dhan waxaa loo sameynayaa baabow kursigan inuuna nin Garxajisi ku fadhiisan.
Habar Jeclo maxay dhihi?
Kaa makiinad igaga xiir baan ku yidhi, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u sameynayaan nimankaas inuuna Muuse nin Garxajisi ka dambeyn. Wallahi anaa ku yidhi qaado soo wax faantay maaha.
Aad iyo aad.
Waxa weeyi baabow maanta waxay odhan lahaayeen inuu haddii Cabdiraxmaan Ciro ama in Cali Waraabe ama nin kaloo Garxajisi maanta xedoo wada xisbiyada ku jiraa uu la kulmi lahaa, ama Xasan Sheekh ama xeday mataqaantay dibadahaba kula kulmi lahaa, Waxay odhan lahayd Soomaali weyn buu xeday mataqaantaa ay wadaan.
Cabdiqani telefon waan ku salaamaya. Xisbiga
Waa Soomaali weyn, 75% baynu ogeen 5 sano ka hor, 100% waa Soomaali weyn. Great Soomaaliyay doonayaan Garxajis. Waar yaa reer Sheekh Isxaaqa shaabadha lagu dhufto. Waa argagixiso.
Caawa intee in leeg bay qaylin lahaayeen Kulmiyoo dhami? Intee in leeg bay heega qaylin lahayd? Intee in leeg baa haddii uu Xasan Sheekh Maxamed yidhahdo cidaan wada xidhiidhno arrimo way dhan yihin, Faysal baan wada xidhiidhno arrimo way dhan yihin, intee in leeg baa casaan lahayd? Ilaan kelmadii uu yidhi Cadde Gude sida loo duwayna waad arkaysay, sida loo jeediyeyna waad arkaysay. Bal ka warran haddaba caawa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi xidhiidh baa noo wada socda aniga iyo Muuse Biixi, soo maaha raggaygii lagu dilay Xamar in leeg markaan goosto in Xamar la tago qodha xerada, maxaad kula talin lahayd Faysal Cali Waraabe Ciro?
Waxa weeye horta niyo Faysal Cali Waraabe iyo nimanka Garxajisa siyaasiyiintii waa NSN siyaasadii weliba birmigaday leeyihin waxbay xeerinayaan, laakiin xeerisku wuxuu soo dhammaaday 1991 kii qaaxa marka la joogay. Nimanka Garxajiska siyaasiyiinta ama wadan ha noqdaan ama xeday UCID ha noqdaan ama kuwa xeday mustambeedka loo noqonayo ha noqdaan, indhahooga iyo qalbigooga iyo xeday dhagahooga inuu furmaan baa wanaagsan. Waar nimankani niman aad kaga dambaynaysaan maaha madaxweyne, niman doorasho inii ogolna maaha, niman rabbi samaawaati wal ardi baan ku dhaartay inuunu nin Garxajis ku fadhiisanayn. Soo halkaa kuma joogo dhashi Xaaji Cabdi Ayubi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walle iyo bille iyo talle baan ku yidhi, hooye nimay dhashay kaga daba dhufta u malayn maayo London iyo Hargeysa inuu jooga. Aniga siyaasadda xeeda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland u malayn maayo inuu ku fadhiisanayo baan ku yidhi, sababtoo ah waa in intuu nin Garxajis ku fadhiisan lahaa laga raadiyaa.
Xamar laga dejiyaa. Xamar laga dejiyaa.
Halkii Muuse maraqa looga daray Great Soomaaliya waa in lagu dhawaaqaa.
Aad iyo aad.
Markay sidaa tahay xeday Sool Dhulbahante afkiisu ka sheegay madaxweynaha xeday Soomaaliya Xasan Sheekh.
Waxay helayaan
Waxay doonayaan, waxay doonayaan way helayaan.
Way helayaan buuri.
Way helayaan bui, waxay doonayaan way helayaan.
Hay.
Taa isagaa u koofamgareeyay maanta nimankii Dhulbaante Sool, nimankii joogay, nimankii calanka buluuga, iyagaaba midnimada raali xeday raadinayo, geed dheer iyo geed gaaban fulay buuri. Laakiin haddana waxaanu doonaynaa idin bal taaga xeday wadani iyo tagarxajis iska dhigo, bal nimankii kalaan u soo noqonayaa ee markii sideed odhan jirnay sideedeenaynu ahayn toddobadii kalaan doonaya bal inaan laba kelmadood dul istaago. Waa 30 sannadood iyo tii aynu u soo jabnay aad ogeydeen Garxajis waynu arkaynaa. 30 sannadood bay heego iyo assassination iyo mu'amarad iyo shaabad intay toddobadu isku soo raaceen ba la shaabadeen la yidhi great. Wallahi Garxajis baa ugu dhow oo Somaliland uga dhow oo midnimada Somaliland uga dhow oo dadnimada Somaliland isku hayn karaa oo ilaahaygoogii inaanan been kuu sheegin. Nimankan keligood doonaya bal u fiirso. Waxa weeye wuxuu yidhi madaxtooyada mas weyn baa fadhiya buu Maxamed Haybow. War 30 sannadood miyaad aragtay been lagu maaweelinayo society iyo tiga shexda iyo shicibka Somaliland, been lagu maaweelinayo oo Garxajisna laga dhigay xeday warya gebigoogaba huraaba laga dhigay warye qaar baa imika yani imika xaqiiqadii baa timid. Waa yani waxa weye Daahir yaa Shamis baabow isku joojin maayo. 30kii sannadood waxaynu geed dheer ilaa Qaaxo ilaa xeday Dulcad ilaa xeday Rabaso ilaa iyo Daroor ilaa iyo Gaashaamo ilaa iyo Balayele iyo Harta Sheekh iyo afarta Beenajo iyo 800 oo sannadood hantidii reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhana dhulka la dhigay aynu ka baxnay ayaa maanta la doonaya la yidhaa xeday calanka Somaliland baan doonaynaa si aanu Garxajis ugu fadhiisan meesha. Haddaba abshira baan leenahay, ku bishaaraysta Garxajis waa ku fadhiisanaya meeshan ama Xasan Sheekh u taga ama Shariif.
Mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinayaa ugu dambaysaa waxa weeye, dad badan baa ku daawanaya. Maalintuu Muuse Bixi gacan galay iyo maalintuu dalkaa galay, maalintuu Jabuuti qabanayey, inanta uu bixinayey, shanta maamul goboleed la isla sawiray, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelin ay Jabuuti qabteen, meeshan way iibsaneed in dabeetana weerar lagu qaado in Laascaanood ragga in halkaa lagu laayo ciidamada qaranka, Ayuubka ay ku dhintaan, Garxaska ku dhintaan, Habar Jeclo ku dhimato, in Habarawal ku dhimato, Somaliland ciidamadeeda qaranka oo dham ay ku dhintaan, kuwa Laascaanood dhintaan, in waana intii la doonayey. Warku markaa wuu dhan yahay. Maxaad in su-aasha aan ku weydiinaya ay tahay waxa weeye, maxaad markaa leedahay Faysal Cali Waraabe oo 24 hours aad moodo un qof daacada uunoo Soomaaliya caayaya? War Soomaaliya Muuse Biixi baa geynaya dalkii, maxaa kaaga meel yaalla? Maxaad Ciro leedahay? Maxaad madaxda wadani iyo kuwa UCID leedahay? Maxaad leedahay markaad reer ahaan eegto 7000 ee nin ee reer Sheekh Isxaaq iyo intuu watay ay iskugu keen tegeen ee Xamar laynagu dilay, in leeg markaynu ka dilnaa baynu Xamar qabanaynaa? Maxaad kula talinaysaa nimankaa?
Baabow, adaa ku haysta inaad erag geesimo gaagaxay. Waxa weeye kulli shayin islihi irjici.
Wax walba wuxuu ku noqonayaa wuxuu ahaan jiray. Waxa weeye dagaalkii lagu qaaday ciidageliya Habaryoonis si aad ogeyd ee lalahaa xeday waa Soomaali weyn ee 7000 ee xeday dhalinyarta ah ee raggaa laga laayay ee Allianiska iyo Somaliland Isaaq iyo waxa meesha wada joogay nagu qaadeen. Horena waanu sheegay, ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Xaaraan buu ahaa. Iminkaan ku leeyahay markay sidaa tahay, Muuse iyo nimanka xeday meesha jooga ee doonaya kursigan si una Garxajis ugu fadhiisan soddonkas xeday 30kii sano ugu dambeeyey ilaa iminka, waxani waa taariikh. Taariikhduna waxa weeye iyadaa isqorta, beena lagama sheega. Inaad ira hadalka sidiisaa loo idhaa, waa ilallaahi turjacu amuur. Waxaanaad aragtina Ilaahay buu gadoomaya, waa layna xisaabinaya niyo. Waxa weeye waxani waa wax 30 sano soo jiray. Allah u naxariista brosforkii maxeday weynaa ina Buubaaba xeday maalin TV-ga ka hadlay, wuxuu yidhi waa ummaddan waxaan loo sameynayaa buu yidhi si ayna reerka Garxajis loo majar habaabiyo. Waa beel weyn oo mashriq iyo maqribba degta, iyaguna tay aaminsan yihiin waxa weeye laandheeranimada iyo faraha iyo deegaankana Ilaahay baa bixiya.
Mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinayaa, labada nin maxay dadka ka hortaagan yihiin?
Inaad
Anu.